Subax wanaagsan, arooryo suuban, sabaax alkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, wax walbo idinta wanaagsan. Waa Leylada Nasla, channelka iga daawanaysiin waa Kalsan Cooking Channel. Soo dhawaada idin leeyahay. Saxaabta cusub ay ugu soo biirto waxaa leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi, walaal idin jecel. Saxaabtii hore ila joogtana sidoo kale dhammaantiin waa mahadsantihiin, isoo dhawaada. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan, wax walbo idinta oo wanaagsan. Aniga subaxa iitaa barqo barqa wanaagsana idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa anigiyo anoo nabad qabo idin soo laabtay. Mar hadda anoo nabad qabo soo laabtana, idinkan waxaa idin rajeynaa inaad nabad qabtiin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aan ku salina xabiibkeena, allahuma salli mubaarak calaa sayidina Maxamed. Soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maanta waxaa idiin wadaa sheekadii taxanaha ahayd oo igu barateen. Yaa salaam, ya salaam, la iga dheh. Waxaa u maleynaa inaad ka hesheen sheekada. Yaa waa ka heli doontiinbo, waa ka heli doontiin haddaa ka helnina xataa. Insha Allah waa isla joognaa maalin walbo, daily. Hadaa igu cusub tahay, subscribe isaar walaal. Hadaa hore iila joogtana, waa isla joognaa maalin walbana, waa idinla joogaa insha Allah. Haddana sheekadii waxay ku socotaa maanta dumarka marwooyinka la qabo. Aa rabaa inaa sideed qodob yaa aan soo hordhigo, ma fahanteen? Sideedaas qodobna aan ku dhaqanno insha Allah. Inaa iga faa'iidi doontiin waa rajeynaa biidnillahi alkariim. Dad baa maalaa yacni intoo ku hadla la dhageystaa, dad baa dembi asagoo ku hadlaya la dhageystaa, laakiin dadka waxayba jecel yihiinbo dadka dembigada galaayo oo micnihi maalaa yacni ka hadlo, wayba iska jecel dadka. Xaqiiqa ku dhahay, Soomaalida ma jeclo dadka oo xaqiiqda ka hadlo, wanaagga ka hadlo, micnihii wixii diinta waafaqsan ka hadlo ma jeclo dadkaas, ma fahante? Laakiin mar walbaba adiga waxay ahaatabo wax wanaagsan leh halagaa fishto, wax wanaagsan leh ha lagugu barto biidnillaah, oo hadhowna lagaa faa'iidaayo. Maasha Allah, saasaan leeyahay. Marka dadka waxyaabahaas adiga oo waxyaabaha xunxun way xiiseeyaan, laakiin waxyaabaha wanaagsan ma xiiseeyaan. Anyway, hadda dadka inta wanaagsan iyo inta xun, inta wanaagsana badan, saasaan leeyahay insha Allah. Haddane waxaa idiin wadaa sideed qodob oo ku socoto marwada la qabo, waana ka heli doontiin insha Allah. Soo baxa, let's go. Waxaa aadeynaa sheekadeeni.
Kusoo dhawaada arrimaha qoyska. Sideed qodob ayaa halkan uga hadli doonaa oo muhiim u ah marwada la qabo. Marka sheekadeeni halkan ayay ka bilaabanaysaa. Nambar 1 ayay ka bilaabanaysaa. Nambar 1 waa midda qiimeyso raganimadiisa una muujisa ixtiraam iyo qadarin. Ma aha midda la dooda ama la tirsata. Nambar 2 waa midda muujisa naxariis, dareensiisa inaysan ahayn jaceylkiisa bes. Waa inay mar u matashaa hooyadiis, marna u matashaa jaceylkiisa, marna saaxiibadiis, marna walaashiis oo u noqotaa wax walbo. Nambar 3 waa midda u sabartaa uguna dulqaadataa markuu culays saaran yahay ama uu careysan yahay. Nambar 4 waa midda uu dareemayo farxad marka uu la hadlayo ama uu codkeeda maqlayo. Waa inuu ilaabaa culays walbo haysto ama xanuun walbo haysto. Nambar 5 waa midda dareemeyso murugadiisa asagoon hadlin. Waa midda la qaybsata xaalad walbo uu ku sugan yahay, kana caawisa inay murugada ugu beddesho farxad. Horta walaalayaalow, waxaa ku qoslaa adinkana midhaa waa maqli doontiine. Meeshan waxaa ii joogto ri carab dheer la dhahaayo. Subxaanallah, markaa Leelo video duubeyso waxaa la dhahay ugu darnaa waa ku dhahay waa wii umul waaye, cunugeeda laga xareeyey. Saas darteeda meeshan ooyin ku jirtaa cawaad war cunugeygii siiyooy waa wii. Maalin walba markaa video duubayo inay igu darnaayaysaa umaleysaa. Wartan afka ma ka duuba xatee marara isdhaa. War iska raali noqda, waxaa waaye ridan iyo ani kala dhammaameyne, waxaa waaye hoosheyda ka wadanaya aniga.
Nambar 5 hadaayay mareyna sheekada ridiya naga qastay. Nambar 6 waa midda caqliga u saaxiibka ah, taqaana sida ay ula dhaqanto kuna dhiirigelisa inuu horumar iyo guulo gaaro. Nambar 7 waa midda aan aqoon cuqdada ee qalbigeeda nadiifka yahay. Hadduu ku raaligeliyo, micnaha oo raaligeliyo oo qalad uu ka gala ka raaligeliyo, xabiibtiye, qaaliye, wadalama macdho iska raaliho. Gabadhaas qalbi nadiifka oo qaladaadka laga galay markii laga raaligeliyo iska cafisa. Nambar 8 waa nambarkii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Waa midda taqaan waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay, waxa uu ku farxo iyo waxa uu ka murugoodo. Markaas qoyskaas waxa waaye wuxuu noqon doonaa qoyskii isku waara oo ayeeye iyo awoowe isku noqda oo ubadkooda farxad ku koraan oo ayagana farxad iskula dhameysto cimriga oo Ilaahay raali ka yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay qoysaskeena sidaas ha ka yeelo oo labo labo isku naxariista, Ilaahay ha isku aadiyo. Dadaan ixtiraam lahayn oo wanaag lahayn ayaa jiro. Marka Ilaahay waxaa ka baryaa inta isla joogtana inuu Ilaahay isku miceeyo, inta isguursa doontana inaa Ilaahay ka yeelo dad wanaagsan oo maasha Allah isfahma oo isku faraxsan oo cimrigoodana ku dhameysto farxad biidnillaahi alkariim. Ducadaasna Ilaahay naga aqbalo. Haddana nambarkii ugu dambeeyey ayaa hadda kasoo baxnay. Haddana waxaa idin leeyahay asxaabteyda quruxda badan, haddii aa walaal igu cusub tahay, please subscribe iyo saar. Haddaa horey ila joogtana, jasaakumullahu khayr, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Iisii like gareey, micnihii soo like gareeya oo sii share gareeya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Haddana waxaa idinkaga tegayaa nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo, sidaasii nabadgelyo. Intaa fiidiyowga mid lamida ku kulmeyno, waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.